Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkanna waa cashirkii ku xigay Google Sheetka aynu n8n ku dhisnay. Cashirkan waxaan ku arkaynaa waxa la yidhaahdo sida uu u shaqeeyo Google Sheetka marka laga yimaado oo aynu rabno tableka uu leeyahay isla usagu inaan adeegsano. Tusaale ahaan, markii aan rabo inaan adeegsado tableka, just meesha aad ka gelisaan kugu tilmaamo. Overviewgan right click dheh, open new tab dheh, sababta kan inuu ii joogaan rabaa tabkan oo aan time badan aanan ku bixin. Marka wuxuu ii samaynayaa overviewga guud oo workflowgayga oo dhammaystiran ama workflowska wixii ii aan dhistay oo dhan. Information badanaa marka ka helaysaa, waxyaaba badan, report badan buu ku siinaya. Marka qaybtan credentialka waa wixii aynu ku xiranno oo aynu ku set up garayno. Credentialka aynu ku xiranno, just innaga Google baynu ku xiranay. Sidoo kale executionska dhacay oo markaas awaamirta markaa la fuliyey oo shaqada laga qabtay, inta execute aynu samaynay, waxyaaba noocaasa. Variableska, utaaganayaasha, waxba maynaan dhisin. Data tableska marka aan nimaado, marka halkan marka table baynu ku dhisaynaa. Google Sheet aan uga maarmaynaa, laakiin la soco, waa small project aan u isticmaalaynaa, project ballaaran maaha. Marka waxaan leenahay create table, data table. Magac baan u samaysanayna. Haddii Excel ay datayna ku jirtana, CSV baan kasoo dhigaynaa, halkan aan soo gelinaynaa. Browse baan leenahay. Marka annaga waxaan leenahay from scratch haddaan bilaabaynaa. Magac baan u bixinaynaa, tusaale ahaan contacts baan u bixinayaa, lead oo kale, lead management, macaamiil oo kale, form ay soo buuxisay. Marka waa laynoo sameeyey, waxaa laynoo sameeyey tablekii baa laynoo sameeyey. Waa faaruq. Marka column ma leh, rows wax data kuma jirto. Maxaa loo baahan yahay marka? Row ha ku darin marka hore, columnska la rabaa in lagu hormaro. Oo waa maxay? Fieldiyadii baynu sheegaynaa. Add column baan leenahay. Column koowaad waxaan ka dhigaynaa f name, qofka magaciisa. Data type, data type muxuu noqonayaa? Ma number ba, ma string oo qoraalaba, ma boolean ba, ma date and time ba? Waxa uu yahay data type. Marka booleanna ma isticmaalayno annaga, date and time uma rabno, numberna maaha, string waa qoraal baa lagu soo qorayaa meesha. Add column baan leenahay. Columnka marka halkaana lagu soo daray, saa ujeedid, waxaa ujeedaa f9. Waan ku celinaynaa. Waxaan leenahay l name, last name, qofka magaciisa kalena noo weydii oo waalidkiis, string weeye. Add column baan leenahay. Waxaa kaloo noo weydiisaa qofka magaca shirkadiisa, company, companyga uu ka socdo, oo telephone numberkana noo weydiiy. Data type markan waa isbedelayaa oo muxuu noqonayaa marka data typeku? Telephone number. Telephone numberka muxuu noqonayaa? Number, number digits. Waxaa kaloo noo weydiisaa emailka qofka ibanba haddaan u baahano, sababta gadaalaan datadan ka isticmaali doonaa, casharo badanaan rabaa inaan ku qaadano. Marka string nooga dhig, add column dheh. Waxaan leeyahay marka datadan marka formkeenii waa workflowgan aan ku dhisanaynaa. Marka kii hore waan iska saaray cashka hore. Haddaad la socotid, waa muhiim in casharadan si isugu xigaan u qaadatid, si aad si deeply ugu fahantid oo aad awood ugu yeelatid inaad adigu RAGs iyo aad dhistid AI agent dhab ah inaan dhisno. Marka waxaan leenahay add first step. First stepkana wuxuu noqonayaa, marka hore waxaan u samaynay trigger manual aan u samaynay, laakiin marka waxaan samaynaynaa form submission, form in lasoo buuxiyo. Form baan ku dhuftay, submission. Authenticationka annaga meel kalena ku xiran mayno, isla n uma baahnin, kan un baan ugu filan, none un baan leenahay. Just isaga intaasaan uga soo gudbaya, sababtoo ah wax xoga oo aan hadda uga baahanahay oo just kale may jirayso. Authenticationka waa kan. Describe data, datada iyo waxyaaba noocaasa waxba ugama baahnin annaga. Waxaad ii soo gelisaa plus dheh, waxaan ii soo gelisaa data tablekii ii soo geli. Halkan searchiga waxaa igu qortaa data table, table, I think so, data table, data Data table ii soo geli. Data tableka maxaan ka rabnaa marka? Insert new row, row cusub in la geliyo. Data tableka xagee ka dooranaynaa marka? Waa tabtii aynu interfaceka hore oo aynu waxaanu dhan ku sharaxaynay, waa actionkiisii wey. Waxaan leeyahay marka waxaad ii soo gelisaa waa insert row. Choose bayna yidhi magacii aynu soo gelinay haddaa xusuusto, contact lead waa kana. Marka xogtii formkii marka intaan bay ahayd xogta la gelin, halkanna waa laga gelin karaa marka executionka intaa. Marka haddaynu saxnay marka manual triggerkanaan marka waxaan leenahay ku laabanaynaa, waxaan dooranaynaa marka si formku inuu ku xirmo from contact titleka magac u samay. Waxaan leenahay tijaabo form submit. Description haddaa u baahan tahay buuxi form. Alright, waxaan ka tegaynaa qaybtan kan imo marka isagana run noo dheh, noo execute garay. Just error soo saaray. Muxuu ina leeyahay marka? Execution problem. Xaggee buu ka jiraa marka? This is active. Haddaynu marka daaray sababtaa inactive buuna ka ah. Execute baan leenahay workflowga. Execute-kan baan isticmaalayna. Waxaa noo soo baxaya marka formkan. Hey, formka xogtii aanu gelin lahayn meesha waa ka maqan tahay. Maxaa maqan? Maxaa maqan? Formkan submissionkiisi baa maqan. So waxaan ku laabanaynaa qaybtan form submissionka. Waa inaynu marka stop listening, waa inaynu marka formkii inaynu ku xirro wey. Si marka aan ugu xirro authenticationkan aan isticmaalaynaa, basic authentication baan leenahay. Form submission, formka buuxi, add form elements baan leenahay. Marka form elementskeenii wuxuu ahaabaa marka lasoo gelinayaa meesha, sababtaa waxaan rabnaa waxa inay isku xirmaan. Form elementskeenii xagga inoo yaallay wuxuu ahaabaa xagga gelinayna. Muxuu noo ahaa marka data tablekan? Wuxuu noo ahaa f name, l name iyo company. F name okay, add element de l name, add element de waa levelskii, titleski, columnski aan dhehe, company, okay, add element. Muxuu ahaa wuxuu noogu xigay? I think so, company, telephone number iyo email baa noogu xigay. Ku celi marka telephone number, telephone iyo email. Telephone numberka data typekiisa number nooga dhig. Add dheh element, halkana inuu email inoo ka dhigo isagana. Email data typekiisuna waa maxay? Data typekiisu waa email. Okay, test trigger baan leenahay. Marka username iyo password baynu weydiinayaa, oo ah usernameka waa maxay iyo password. Haddaan kugu celiyo marka stop listenka, qaybtan aynu isticmaalayno non ah aynu applicationka basic ah ka dhignay, waxaa laydinka rabaa username iyo password. Sidaa awgeed marka none baan leenahay. Simple test hadda leh. Formkii marka waa inoo soo baxay. Xog baynu gelinaynaa marka, sababtoo ah muxuu ka shaqaynaya? Haddaan dib u laabto intaan halkan waxbaba gelinba oo aan just kan execution flowgan, just wuxuuna ka qaatay amar uu qabaa oo shaquu wada, aan dhahno stop listen, kadibna aan kasoo laabano isaga. Halkan markaa execute aan ka nidhaa, form baa inoo soo baxaya. Formkanaan xiranayna marka Muhamed, last name Bayr, shirkadda Faseex, telephone numberka, emailka faseexweb@gmail.
Com. Submit form baan leenahay. Formka marka waa la submit gareeyey. Haddaynu fiirino marka xogtii qaybtan, haddaynu nimaadno, maxaa u soo gudbay? Waxaa out input soo noqday xogtan, outputkiina waa null null, oo micnuhu xogtii kuma dhicin meeshii. Xitaa haddaynu refresh nidhaahno, errorku marka waa maxay? Errorku waa maxay? Errorku wax kale maaha, xoga soo ma jeedid, waa null null, wax faaruq waa naloo xareeyey. Sida awgeed marka maxaan samaynaynaa? Marka qaybtan markaan joognaa, waxaa la rabaa in la isku beego tableskan iyo tableka halka inoo yaalla oo values insertiga ah. Tusaale ahaan namekan soo qaadaya, left mouseka kusoo qaadaya, waa drag, namekan dulgeynaya. Sidoo kale last namekan soo qaadaya, last namekan dulgeynaya. Waxaan soo qaadayaa companyga, companygan dulgeynaya. Sooma telephone numberkan soo qaadaya, intaan soo qaadan kor u bax. Telephone numberkan soo qaadaya, waxaan dulgeynayaa telephone numberka. Emailkan soo qaadaya, waxaan dulgeynayaa emailka. Hadda haddaan markaan nidhaahno execute, xogta halkan taallo aan la dhaqaajin baa lasoo dhaqaajinaya. Just maxaa aragtaa output. Mar walba waa inaa ogaataa shaqada inuu qabtay nodekan, waxaad ka ogaanaysaa outputka. Haddaan xagga tago marka oo aan nidhaahno marka refresh, datadii waa laynoo soo geliyey. Xogta waa inaan halka keelnaa. Actually waa kan, maxaan aragnaa magacii waa kaa, telephone numberkii iyo emailkii oo meesha isaguna noogu jira. Wuxuu noo raacinayaa waqtiga la abuuray, update wuxuu ku dhacay, waxyaaba noocaas. Formkan marka hadhowdii innaga applicationadeena baynu ku xiranaynaa formkan. Shaqadina saasay noogu gudubtay. Waa inaa fahantaa triggerkeennu waa waxa ficilka triggerkeennu waxa waaye uu ku shaqaynayo workflowgeennu waa form submission, manual trigger ma aha. Waxaana isticmaalaynaa waa data tableka ay leedahay shirkadda ama n8n uu leeyahayba, softwareka uu leeyahay. Halkaa waxaan ku fahanay qaybtaas. Waxaan rabaa markaana inaynu cashirka ku xiga isugu soo noqonno inaynu xogtii soo gudubtay inaynu filter saarno, isku darro, ka reebna qayb, waxyaaba noocaas, inaynu submission samayno automation ah, inuu email diro iyo wixii la mid ah. Cutubyada soo socda markaan ka gudbo basicgan asaaska ah, waxaan u gudbi doonaa inaynu agent isticmaalno ee AI oo isagu la sheekaysta ummadda, inooga qabta shaqo, wax inoo ka iibiya, xogtooda noo kaydiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.